Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin, ayaa si rasmiya xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi ugala wareegay koob dahaba iyo weliba darays tiro badan oo xildhibaankaasi ugu talagalay in lagu qabto koobka gobolada dalka. Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa koobkan iyo weliba darayskan uu hayay muddo aad u dheer, sida uu sheegay. Waxa uu xildhibaan tilmaamay inay ka go'an tahay siduu uga qayb qaadan lahaa sidii loo tayayn lahaa ciyaartooyga reer Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa nasiib aan u helay in wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiskii uu maaragtay booqasho ku yimaado gobolka Togdheer. Sidaa daraaddeed waxa aan maanta doonaya inaan halkan ku wareejiyo shaqo aan soo hayey oo aan qaranka u soo hayay Somaliland 11 sano, hawl aan maaragtay waday. 2004-tii ayaan waxaan ka waday raraa xagga ciyaaraha dibadda iyo gudahaba, oo waktigaa urur leedaa NF Board, oo ah urur ay waddamada aan FIFA ku jirin ama aan xubin ka ahayn waddamada ay maaragtay aynu inoo ogolaada inaan xubin ka noqono, islamarkaana aynu Somaliland national teamku ay ka qayb galaan koob lagu qabanayay waktiga Monaco 2005-tii, oo nasiib darro aan suuro gelin, ayaan hawshiisa gacanta ku hayay. Waraaqihii dhukmadskii aan hayey iyo agabkii dharkii aan hayey oo aan ugu talagalay Somaliland national teamka ayaan halkan maanta doonaya inaan wasiirka ku wareejiyo iyo waraaqihii dhukmadskiiba, waktigaasoo aan laga magacaabay wakiilka wasaaradda laga ciyaara ee Yurub iyo America, warqadda lagu magacaabay halkan taallo, oo aanan intaaba alaabtan aanan wareejin. Alaabtan oo gurigeyga taallay markii aan imi 2011-kii, oo intaasoo wasiiray wasaaradda Soomaaliya, maanta wax nasiib u helay inaan ku wareejiyo wasiirka laga ciyaaraa iyo dalxiiska Axmed Cabdikaahin. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa koob aan keenay waddanka, oo runtii laba koob bay ahaayeen. Mid waxaan ku wareejiyey wasiirkii hore ee ugu horreeyey laga ciyaaraa ee Maxamed ku xigay, Cabdi Siciid Fay. Maantana koobkii labaad aan ugu talagalay in loo dhigo ciyaaraha gobollada Somaliland inaan isna ku wareejiyo Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka laga ciyaara dalxiiska. Calaamadaasi waa calaamadii uu lahaa, weli maydaan arag Somaliland national teamka, waa calaamadii loogadii Somaliland national teamku ay yeelanayaan. Dharka halka yaalana way ku yaalaan, calaamadii iyo dharkiiba waan ku wareejin doonaa. Waa calaamadaas oo aan sameeyey 2003-dii mi afartii, oo nin laga Khaalid maaragtay runtii isna iga caawiyey, Khaalid oo isna imika Somaliland jooga. Wasiirkaan kusoo dhaweynayaa. Keliya wuxuun baan doonaya inaan alaabtan national teamka ku wareejiyo iyo koobkan iyo siirkan maaragtay aan doonaya inuu soo tijaabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa in alla intii waktiga ay la soo shaqaysay, waktigaan xilka ka hayay dabadda iyo gudahaba, intii la soo shaqaysay baan uga mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan anoo wasiir ku wareejin doonaa oo hadalku iska kooban yahay inaan halkan kala hadla jaaliyadda Somaliland ee Norway, khaasatan guddidii hawshan gacanta ku haysay aan garanayo oo raggii la soo shaqeeyey, inay lacag u ururiyeen 20,000 intaan xusuusto oo koob ku jirta, oo ay ugu talagaleen garoonka Hargeysa in lagu dhigo kaarbadkii, iyo lacagu Dahabshiil ballan qaado oo aqbalay oo dee uu ku kabayey, inay labadii lacagooda yaallaan. Waxaan codsanayaa anoo ku hadlaya afka magaca degmada iyo gobolka in waxaan codsanayaa in maadaama garoonkii Hargeysa dee lacagtii la bixiyo la dhigayo, in lacagtaa Burco loo soo wareejiyo. In kaarba wasiirkiina uu nala jooga ka codsanaynaa in lagala shaqeeyo in garoonka Burco oo caasimadii labaade isagana la dhiga kaarbadko, lacagtaa halkaa taallana lagu isticmaalo Burco. Ugu dambeyntii waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oon ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anoo fursaddan ka faaidaysanaya digreetadii uu ku soo saaray oo ku mamnuucay ee bacaha. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waa arrin aan rabnay gol ahaan, waa arrin aan shakhsiyan anigu in badan ka guuxayay, waa arrin in badan dadka reer Somaliland dabadda iyo gudaha jooga ay ka hadli jireen aylan wax ka qabta. Maanta hadduu madaxweynihii mamnuucay, waa ugu hambalyaynaa, waa kala shaqaynaynaa, waanu kala shaqaynaynaa, waanu ku hambalyaynaa. Aad iyo aad baanaan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa.
Ayaa maanta waxaa nasiib weyn ku yeeshay oo aan raggii hore ku yeelan in xildhibaan Mubaarak oo ah haliyey u soo dhashay Somaliland, u dhashay xagga ciyaartooygana hamad fara badan ku leh, Amase aragtiyo badan ku leh amase soo ahaan jiray, isagoo jecel in dalkiisa hormariyo, qalabka agabkan aad arkaysaan ee hor yaalla, ilaa koobkii, ilaa dawadii doogga, ilaa dharkii, uu maanta igu wareejiyo. 11 sannana gacanta ku hayay, inuu maantaana nasiib u yeesho. Taasina waxaa keenay magacaabista cusub ee madaxweynaha, inaan anuu nasiibkaana u yeesho tanna.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.